Faafay abaarahan tahan faafay, abaarahan tahan tahan u faafay, iga tiray xoolaheenna, intay taabteen dadkeenna, markii tiixii la waayay.
Taagtooduna sii yaraatay, intee tuulada ka yaacday, taagtooduna sii yaraatay.
Intee tuulada ka yaacday. Abaarahan tahan faafay, abaarahan tahan faafay, abaarahan tahan tahan u faafay, iga tiray xoolaheenna, intay taabteen dadkeenna, markii tiixii la waayay.
Taagtooduna sii yaraatay.
Kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la yeeshay guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland ayaa daba socota sidii bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan deegaanada beriga fog ee Somaliland iyo kuwa galbeedka ee ay soo food saartay abaarta ba'an sidii loogu gurman lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Saxaafadda waxaan jecelahay halkan inaan ka jeediyo hadal yar oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maanta wuxuu shir guddoomiyey kulan ay isugu yimaadeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo guddidii taakulaynta abaaraha qaranka ee ka koobnay culimaadiinka iyo ganacsatada. Guud ahaan arrimo fara badan baa lagaga hadlay. Arrimahaas waxaa faahfaahinteeda bixin doona xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo guddida taakulaynta abaaraha. Waxaanan jeclahay iminka inaan ku soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta si uu inoogu faahfaahiyo nuxurka iyo ujeeddada uu kulanku madaxweynuhu la galay guddida taakulaynta abaaraha. Waxaana ka dambayn doonaa xubno culimada ka mid ah iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo Sheekh Khaliil oo guud ahaanba inoo faahfaahin doonaa kulanka wuxuu daano. Kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa uu maanta la kulmay guddida abaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban culimaaudiinka, baayic mushtarka iyo golaha wasiirada. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa abaaraha baan ee ballaadhan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta soo food saaray. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaa duco ayuu ka sameeyey. Culimaaudiinkii iyo wasiirada iyo guddidii halkaa fadhiday uu u duceeyey. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu duceeyey inuu Ilaahay abaartaas si deg deg ah inooga qaado. Waxaa kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u mahadnaqay guddidan runtii khibradda badan leh ee iskooda si xilqaantay ee isugu jirta culummadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, baaci mushtarkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxaan ku dhahdaa golaha wasiirada guddidan ka kooban. Waxaan uga mahadnaqay sida qiimaha iyo qaayaha leh ee abaarihii aan fogeyn ee galbeedka ka dhacay ay taakulaynta ay uga qayb qaateen howlahaas aynu uga maxaan ku dhahdaa ay gudbi lahayn, iyo sida waktigan xaadirka ah ay uga qayb qaadanayaan oo ay ugu jiraan sidii meelaha abaaruhu ay maanta saamaynta ku leeyihiin loo maxaan ku dhahdaa ay ugu jiraan sidii loo gaadhsiin lahaa kaalmo deg dega. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ugu baaqayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku nooshahay iyo caalamka, dowladaha adduunka ka jira iyo United Nationska, jimciyadda qurumaha ka dhexaysa ee adduunka, Midowga Africa iyo ururada IGAD iyo Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub ee isu yimi, dhammaan caalamka adduunka oo dhan wuxuu ugu baaqayaa in ay abaaro aad iyo aad u bilaadhani ay soo food saareen Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo ay xoolo iyo dadkuba ay khatar ku yihiin. Haddii laga bilaabo gobollada ay ka bilaabanto qaybo ka mid ah gobolka Maroodi Jeex, gobolka Saaxil, Oodweyne, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag ilaa Badhan, gobolka Badhan, gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo, intaba abaare aad iyo aad u ballaarani ay maxaan ku dhahdaa ay soo food saareen. Wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda maxaan ku iyo dowladaha adduunka oo dhan oo jira in si deg dega caawimo deg dega loola soo gaadho maxaan ku dhahdaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo arrimahaas maxaan ku dhahdaa ka howlgala. Waxaa kaloo madaxweynuhu go'aamo kale ayuu soo saaray. Mar labaad waxaan ku celinayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland sidii dhaqanka iyo caadadaynoo ahayd ka baaci mushtarka ah iyo ka shaqaalaha ah iyo ka maxaan ku dhahdaayey iskii u shaqaysta dhammaan in loo gurmado dadkeenna walaalaha ah ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland inteeda badan maanta ay abaaruhu saameeyeen. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka maxaan ku dhahdaye diintiya waqaafta oo ka hadli doonaa go'aamadii qayb ka mid ah, iyo waxaa iga dambayn doonaa culamaauddiinka ay ka mid iyo baaci mushtarka Maxamed Shukri iyo guddoomiye ku-xigeenka Sheekh Xasan Cabdisalaan oo iyagana ku hadli doona. Maca alwasiir, fadlan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta runtii oo Arbaco ah, kulankii ay guddida abaaraha, taakuleynta abaaraha iyo maxaan ku leeyahay golaha wasiiradu ay la qaateen iyo bacmushtarkuba madaxweynaha qaranka Somaliland ee laisku xog waraystay, sida laga soo warramay ee wasiirka warfaafinta wacyigelintu uu inoo sheegay iyo afhayeenka madaxtooyaduba. Waxaa runtii marka hore loo mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala inaha inaga saaray abaartii hore ee dhoweyd, iyadoo runtii ay sii jirtay abaartaasu oo runtii dambaabidadeeda ay sii taagnayd, ayaa haddana hirdi hor leh aada moodeysaa inay jirto, oo roobkii aynu Ilaahay ka baranay subxaana wa tacaala deyrtu uu in yar mooyaane gebi ahaanba uu la la'yahay, Ilaah naga soo gaadha mooyaane. Sidaa darteed ugu horeyn waxaanu u mahadnaqaynaa subxana wa tacala Ilaaha ina imtixaamay ee nagu imtixaamay dhib abaarahan oo aad moodeyso inay asal iyo sabab u tahay innaku waxaan galabsannay iyo haddaynu nahay aadamaha oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan si fiican u cibaadaysanayn ama maxaan ku u mahadnaqaynin. Taa marka laga yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina baray sunan iyo waddooyin loo maro oo ugu horreysa runtii madaxweynuhu inuunu faray oo aan maanta afkiisa ku hadlayno oo aanu leenahay abaartaa ballaadhan way jirtaa, waanay baahsan tahay, waan loo baaqayaa. Ugu horeyn Ilaahay baynu baaqaynaa subxaana wa tacaala, waxaanu u baaqaynaa ummadda muslimiinta, waxaanu baaqaynaa dadka reer Somaliland iyo cid kastoo inaga la xisaabay nagu leh inay maaragtay inaga caawiyaan oo inaga taageeraan. Waxaa runtii halkan runtii ana kelmadda munaasibkaan ku ahay ay tahay in dadku ay Ilaahay subxana soo laabtaan, u soo noqdaan, oo aynu noqonno dad Ilaahay subxaana wa tacaala kalsoonisa aanay ka lumin ee Ilaahay subxana wa taala u bandhigno maxaa dhibta ayna haysata. Mar labaad ka noqonno waxaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu ciqaabayo oo ah dembigeennii, oo runtii sabab u ah waxay leedahay aanu keenay dembigu. Runtii qofku markuu qirto ee Ilaahay subxana wa taala u qiro inuu dembaabay, Ilaahay subxana wa taala wuu ka naxaa, waanu u naxariistaa, waanu ku aqbalaa. Haddii la istikfaartaasuu ka aqbala, roobna waa u siiya. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa taala: "Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqa." Sidaa darteed talada madaxweyne waxaa u horreysay inaynu ku baaqno salaad roobdoona. Halkan waxaan ka iclaaminaynaa in dadku wiigan aynu ku jirno ilaa Arbacada soo socota oo noqon doonto maalinta aynu tukanay roobdoonta, salaad roobdoonta, in dadku ay masaajidada, waxaan u sheegaya oo aan faraynaa in masaajidadu ay Ilaahay subxana wa taala dadka ku xidhaan oo ay wacdiyaan oo ay ka wacdiyaan dulmiga iyo dhibaatada ay galeen oo istikfaar ay ka dalbaan, isla markaana ay salaadaha oo dhan ku ducaystaan ducada loo yaqaano ducaa alqunuut, oo qunuudiya oo markay dhibaato jirto Ilaahay baa la baryaa. Marka ducaa alqunuutna waan faraynaa masaajidda dhammaanteed inay ka qunuudaan. Sidoo kalena loo diyaargaroobo maalinta Arbacada ay nagu soo socotaa, maalinta maalinteeda ah oo maalinta sideedaad noqon haddii la idhaahdo, in aynu sii soonno oo Ilaahay maxaan ku ka cabsanno oo aynu toobad keenno oo aynu iska celinno wixii dulmiga gacanta ku kala hayn, in iska celinno. Hadday dhiig tahay la iska saamaxo, hadday maal tahay maalka laysu celiyo, hadday xan iyo been tahay la issaamaxo, la istikfaar laysto, isla markaana la tuko salaadii rodoon tahayd. Inta kale insha Allahu tacaala anigu u mahadnaqaya qaranka Somaliland oo hore aad iyo aad uga caawiyey.
Oo gacanta weynkaystay maantana hal in loo baahan yahay oo ay tahay sanduuqii boostii aakhira dhiganayaan aynay ku boori lahayn. Ganacsatana waa u mahadnaqaya iyo culimaa udiinka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan isagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka ay ummaddiisu u igmatay, lala socdo duruufaha adag ee soo waajahay, wuxuu saaka iskugu yeedhay guddidii hore uu ugu igmaday sannadkii hore bishii labaad inay ummadda keeda qanigaa wax ka qaado oo keeda faqiirka ay ku celiso, iyo golihiisa wasiirada, maadaama ay soo food yeelatay abaartii kal hore mid la midi oo sannadkii hore dalka intii ladnayd ay si xun uga bilaabantay. Waynu ogaano abaaruhu sanadkii hore waxay ku badnaayeen ama miisaankeedii culayskeeda ku dhacay galbeedka dalka, maantana waxay ku culus tahay bariga dalka, weliba siduu usii kala fog yahay. Madaxweynuhu isagoo xilkaa iyo waajibaadkaas ummaddiisu u gmatay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku eegayo, gudanaya, kuna ammaanan yahay ilaa imika siduu u hagayo in loo gudmado oo loo gurmado ummadda oo isu gurmato oo gurmadkii sanadkii hore la sameeyey mid la mida la sameeyo. Weliba waxaa dheer, dadkeenu waa garanaysaa, laba xilli roobaad baynu hellaa, gu iyo dayr baynu hellaa. Bishii dayrta aynu heli jiray ee dalka Somalilan 90% ama 95 waxay helaan dayr bay heli jireen. Roobka dayrta, roobka karantu galbeedka dalka ayuunbuu ka di'i jiray iyo waqooyiga, laakiin miisaanka dalka oo bariga iyo koonfurta ah dayrtaa ka di'i jirtay. Bishii dayrta ay di'i jirtay bisha 10aad bay ahayd, waa ogsoon tihiin, meella kamay diin. Waxaa dheeraa gugii dhoweydna dalka berigiisa teelteel ayuu ku ahaa. Marka abaartaa laba jirsatay ayaa barigii dalka ka jirta, waxaanu ugu sii kala nugul yahay, dhibaatada ugu badan tahay sida uu kala fog yahay, oo xataa si kaleba haddaanay jirin sida loo gaadhayaaba adag oo duruuf adag iyo dhibaato adag baa lagu gaadhaya iyo koos adag. Sidaa aawadeed wasiiradii baa jeediyey. Aniga muxuu ahaa guddoomiye ganacsi ahaan waxaan halkan baaqayga anigu ku gaar yeelayaa raggaan odaga u ahay ganacsatada Somalilan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhiibay waa waxaynu ummaddeena ka tabcannay. Raasamaalka iyo hantida ummadda Somalilandna waa inta aynu hayno. Ilaahayna subxaana wa tacaala sidii maaragtay uu diintiisa ku caddeeyey, sida aynu ugu naxariisanno, aynu ugu damqanno, ee markay dhibaatadu timaado aynu ugu nuglaanno, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu korinaya. Mid kalena dee iyagayna ku xoogsanaayo markay dhibaatoobaan iyagaa inoo dee customer wax inaga iibsadaa. Dadku markay dhibaataysan yihiin waynu ogsoonahay, dee albaabadeenu way iska xidhan yihiin oo cidi maaragtay wax inooguma iibsato. Sidaa aawadeed sidii caadada ahayd meel sare laga guntado oo muxuu ahaa baaqaas madaxweynuhu subxaana wa tacaala na faray inaanu soo jeedinno, muxuu ahaa culimada iyo dadka guddida uu xil saaray markay idin yimaadaan sidii caadada ahayd la soo dhoweeyo. Waa dadkeennii, waa nafteennii. Waan ogahay kolleyba muxuu ahaa innaga waynagu joogto oo dee halkii wax yaallaan ayaa dadku markay naftu timaado ay tegayaan, tanna way kasii xag jirtaa. Marka arrintaa ha loo dhega nuglaado, ha loo diyaar garoobo sidii hore si ka mug badan, waayo dhulka imanka abaartu haysaa wuu ka badan yahay, waanu ka baaxad weyn yahay dhulkii kale hore ay haysay. Waa ogsoon tihiinoo dhulka Somalilan marka Burco la gaadho ayaa afar meelood weliba xaggaa sii jirta. Marka waxaan odhan karaa dhulka imanka haysaa waxa weeyaan Somalilan 90% iyo in ka badan bay dhibaatadu iyo abaartu haysaa. Sidaa aawadeed gacantii hore gacan ka weyn ayaa laynaga sugayaa aniga odaygiinaya in loo dhega nuglaado subxaana wa tacaala, dadkeena aynu ka farxino si Ilaahay subxaana wa tacala inagana inoogu naxariisto, waxaynu haynana inoogu koriyo oo inoogu badiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warkii muhiimkiisii nuxurkiisiina uu dhammaaday. Aniga way gebageba uun. Gebagabadaas waxay ku urursan tahay dareenka maanta runtii madaxweynuhu uu isugu yeedhay guddida iyo golihiisa wasiirada xubnaha ka tirsanba. Waa xase runtii waa dareen mudan tixgelin iyo qiimeyn. Waxaynu ognahay saa la sheegay maanta abaartii hore oo aan inaga dhammaan in tii kalena inagu bilaabantay. Waa imtixaan iyo ibtila Ilahi subxana wa taala qadaray, raalli baynu ku nahay innaga. Markaa waxaynala gudboon Hor iyo horaan baryada Ilahay aynu badinno, baryada Ilahay aynu badinno oo aynu Ilaahay subxana wa tacaala isu dhuldhigno oo aynu aad iyo aad baryada u badinno. Faqultu istakfir rabbakum innahu kaana ghafaara yursilu asamaa calaykum idraara wayumdidkum biamwaal baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ballanqaadka Ilahay baa caynkaasa inaynu badinno baryada Ilaahay. Waidaa salaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu li waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Innaga waxaynala gudboon baryadaasi waa ta koowaad oo nooc walba leh, istikfaartaas iyo haddii badankeeda leh salaada roobdoonta ah ayaa inala gudboon, waa ta koowaad. Ta labaad waxaa inala gudboon naxariista dhexdeenna. Alraaximuuna yarxamuhum arraaximuuna yarxamuhum arraxmaan irxamhum fi lardi yarxamukum man fi sama. Waxaynu isu naxariisanno si naxariista Ilahay u timaado. Waynu barannay kala horey ahayd runtii markii aynu aad wax u qabannay, Ilaahay noo sakhiray, Ilahayna subxana wa tacala inagu jawaabay ee inoo gacan qabtay. Maantana ti Ilahay uga fadhinaa. Hadal runtii badin maayo, waxaan kusoo gebagabeynayaa uun aynu Ilahay baridiisa badinno, inaguna isku naxariisanno, roobdoontaa la sheegana aynu tukanno, wixii aynu qaadhaan iyo wax istar yeelan karna aynu isu yeelanno, Ilahaynu aad isugu xidhno, sabr aynu lahaano, dulqaad aynu lahaano, aynu ogaano intay arrintan tahay imtixaan laynagu eegayo, keena waxhaye iyo keena aan waxba haynba aynu ogaano. Arrinkeenu yuu noqonin sidii inan odhan war nimankane baahi badanayo, baryo badanayo, maalin walba dawalaa loo taaganya miya, oo iyaynaan noqonin sidii ku Ilahay kaga sheekeeyey qur-aankiisa uu lahaa: waidaa qiila lahum anfiquu bima razaqakum Allah qaaluu anutcimu man law shaa Allahu adcamahu. War maalin walba nin qatar baad wax soo siiya, hadduu Ilahay wax siinay muu siiye, maxaa anaga noo dul taagan tihiin? Waa mafhuumka gaalada. Waxaad hayso Ilaahay baa ku siiyey, isagana ka qadiyey, isagaa beri siin karaa. Waa isku eeg iyo isku tijaa, yani isku eegid iyo isku imtixaan. Aynu wada dadaalo, Ilahayna markaas inoo naxariisanay. Waad mahadsantihiin baad warbaahintan, aad baad idinkuna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abaarahan tahan u faafay, abaarahan tahan u faafay, abaarahan tahan tahan u faafay, tigaad tiray xoolaheenna, intay taabteen dadkeenna, markii tiixii la waayay.
Taagtooduna sii yaraatay, intee tuulada ka yaacday, taagtooduna sii yaraatay.
Intee tuulada ka yaacday.